Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Casrigaa maanta noolnahay, qarniga 21aad, ma jirtaa shaqsi dhihi karo aniga mobile ma isticmaalo? Muuqaalkeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa dhibaatooyinka laga dhaxlo isticmaalka xad-dhaafka ee mobilka iyo sida lagu xalin karo. Sidaan wada ognahay, isticmaalka mobilka waa qayb muhiima ee ka mid ah nolol maalmeedka dadka oo dhan. Laakiin haddii si xad dhaaf ah loo isticmaalo, waxaa ka dhasha dhibaatooyin badan. Sababtoo ah wax walba xadkooda la dhaafiyo, waxaa laga dhaxlaa dhibaatooyin aad u badan. Sidaa darteed, isticmaalka xad-dhaafka ee mobilka waxaa laga dhaxlaa dhibaatooyin caafimaad aadan malaysan karin, khaasatan dhibaato caafimaad dhanka jirka ah, dhibaato caafimaad dhanka maskaxda ah, iyo sidoo kale dhibaato dhanka bulshada ah. Saddexdan qayb aan soo sheegnay waa soo kookoobaynaa si uusan muuqaalka noogu dheeraan. Kow, dhibaatada caafimaad ee jirka. Daraasaad la sameeyey, shakhsiga markuu moobeelka saacado badan isticmaalo waxay si toosa u saameysaa caafimaadka jirkiisa, khaasatan xubnaha ugu muhiimsan ee jirka sida indhaha, qoorta iyo maskaxda. Haddaan ka hadalno dhibaatada indhaha, isticmaalka moobeelka waqtiga dheer ama saacado badan anagoo si toosa u eegayno shaashadda moobeelka, sida inaan muuqaal ka fiirsano ama inaan baraha bulshada aan ku jirno sida Facebooka, TikToka, YouTubeka, Instagramka, Telegramka, WhatsAppka, anagoo aan waxba ka faa'iideynin, aqoonna aan ka kororsanaynin, waxay nagu keeni kartaa dhibaatooyin la xiriira dhanka caafimaadka indhaha, sida inay indhaha na daalaan ama na qalalaan, indhaha inay na gaduutaan, sidoo kale inay aragtidiina daciifto. Ugu dambeyn, takhaatiirtu inay nagu dhahaan waxaad u baahan tahay inaad qaliin indhahaan marto. Dhibaatadaas oo dhan waxaa sababa mobeylka aan sida joogtada u isticmaalno saacadaha badan. Intaas haddaan uga baxno dhibaatada indhaha, waxaan fiirinaynaa haddana dhibaatada dhanka murqaha qoorta. Dad badan ayaa isticmaala mobeylka iyagoo xabad xabad u seexda, kadibna madaxa hoos usoo raariciya. Kuwa kaloo waxaa jira iyagoo taagan ama fadhiya, haddana qoortooda hoos usoo raariciya si ay mobeylka u isticmaalaan. Qababka noocaas oo kale ah waxay culays daran saartaa murqaha qoorta, waxayna qofka u keeni kartaa xanuun dhanka qoorta ah, waxaana loo yaqaanaa text neck. Sidoo kale, isticmaalka mobeylka xad-dhaafka ah wuxuu keenaa hurdo la'aan. Dad badan ayaa caado ka dhigta inay isticmaalaan mobeylka daqiiqado ka hor intaysa seexan. Laakiin cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday in isticmaalka mobeylka xilliyada shakhsiga uu isku diyaarinayo inuu hurdo ay maskaxda ka dhigto mid firfircoon, taasoo yareyn karta awoodda qofka uu ku seexan lahaa xilliga loogu talgalay. Waxaa kaloo la sheegaa in dadka isticmaala mobeylka ka hor inta aysan hurdin ay caadi ahaan u baahan yihiin waqti dheer si ay u seexdaan, cagsiga dadkaan mobeylka isticmaalin xilliga ay seexanayaan. Sidoo kale, daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in iftiinka ka soo baxa mobeylka uu carqaladeeyo soo saarista hormoonka hurdada, taasoo keenta hurdo la'aan ama hurdo xumo. Sida adigoo hurda haddana inay maskaxdaada shaqayso. Subaxii markaad soo toostana waxaad dareemaysaa inaad xalay oo dhan aad soo jeeday ama xal oo dhan inaadan seexan. Waxaad dareemaysaa daal fara badan, madax xanuun daran iyo kor xanuun oo zaa'id ah. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah in shakhsiga uu xadido isticmaalka mobeylka, gaar ahaan xilliga uu isku diyaarinayo inuu seexdo. Takhaatiirtu waxay talo ahaan u soo jeediyaan in ugu yaraan 30 daqiiqo ka hor hurdada aan shakhsiga isticmaalin mobayl ama wax walba quseeya tiknolojiyada, si shakhsiga uu helo hurdo caafimaad leh. Intaas aan ugu baxno dhibaatooyinka caafimaad dhanka jirka, haddana waxaan ka hadli doonaa dhibaatada caafimaad ee maskaxda. Isticmaalka xad-dhaafka ee mobeylka wuxuu saameyn xun ku yeeshaa caafimaadka maskaxda ee aadanaha, gaar ahaan shakhsiga marka uu saacado fara badan isticmaalo mobeylka. Inkastoo daraasaadka caafimaadka ay weli baaritaano ku hayaan saameynta uu leeyahay shucaaca mobeylka ka soo baxa, haddana waxaa jira walaac ku aadan in shucaaca ama iftiinkaas ka soo baxa mobeylka uu kordhiyo khatarta kansarka, gaar ahaan kansarka maskaxda. Sidaa darteed, iska ilaali inaad mobeylka isticmaasho saacado fara badan. Sidoo kale, markaad mobeylka isticmaalayso, waxaad iska yareysaa iftiinka mobeylka ka soo baxa si aad ugu badbaado khatarahaas oo dhan. Dhibaatooyinka kale ee caafimaad uu leeyahay mobeylka waxaa ka mid ah la qabsashada mobeylka, shakhsiga inuu ku noqdo mobeylka mudmin. Kelimada mudmin waa kelimad carabi ah, waxaana loola jeedaa shakhsiga inuu mobeylka la qabsado, taasoo keenaysa inuu daqiiqad wax ka yar xitaa uusan ka ahaan karin mobeylkiisa. Arrintaasna waxaa ka dhalan karta xaalad caafimaad daro aan caadi ahayn. Shakhsiga mar waliba wuxuu ka cabsi qabaa inuu mobeylkiisa waayo ama uu ka maqnaado mobeylka saacado kooban. Haddii shakhsigaas uu waayo mobeylkiisa daqiiqado yar, wuxuu dareemayaa kalsooni darro iyo cabsi daran, taasoo keeni karta in nafsadiisa halis ay u gasho. Dhibaatooyinka kale oo laga dhaxlo in mobeylka si xad-dhaaf ah loo isticmaalo waxaa ka mid ah hoos u dhaca waxqabadka shakhsiga. Isticmaalka xad-dhaafka ah ee mobeylka wuxuu saameyn xun ku yeeshaa waxbarashada shakhsiga, wuxuuna daciifiyaa maskaxda shakhsiga.
Waxaad arkaysaa shakhsi waxbarashada top ku ahaa oo aad ugu fiicnaa, muddo markuu joogto isticmaalka mobilka inay waxbarashadiisa hoos u dhacayso, wuxuuna ku soo baxaa shakhsi caajis badan, wax akhriska neceb, garaadkiisana hooseeya. Waxaa la mid ah shakhsiga howlkarka ah ee shaqadiisa si wacan u qabsan jiray. Marka uu joogtayo isticmaalka mobilka saacado badan, muddo kadib waxaa ku dhaca isbeddel muuqda, wuxuuna noqonaa shakhsi aan shaqadiisa qabsan karin, waxaana hoos u dhaca waxqabadkiisa. Arrintaas oo dhanna waxaa u sababa joogteynta isticmaalka mobilka saacado badan, khaasatan shakhsiga marka uu u adeegsanayo waxyaabo aan asaga waxba u anfacayn. Sidoo kale dhibaatooyinka laga qaado in mobilka la joogteeyo saacado badan waxaa ka mid ah welwel iyo walbahaar. Qofka oo si joogta u isticmaala mobilka, gaar ahaan social mediaha ama shabakadaha bulshada, wuxuu nugul yahay inuu dareemo walaac badan iyo walbahaar joogto ah. Sababta ugu weyna waxay tahay in dadka isticmaala social mediaha, gaar ahaan dadka lacagaha ka sameeya, inay isbarbardhig ku sameeyaan noloshooda iyo midda dadka kale, taasoo keenta inuu shakhsiga niyad jabo, kalsoonidiisana yaraato. Intaas haddaan ugu baxno saameynta caafimaadka maskaxda, waxaan u gudbaynaa saameynta la dhaqanka bulshada. Mobilka wuxuu saameyn ku leeyahay dhaqanka bulshada guud ahaan. Shakhsiga mobilka si xad dhaaf ah u isticmaala wuxuu ka go'aa bulshada oo dhan, wuxuuna noqdaa shakhsi go'doon ku jira. Arrintaasina waxay ku keenaysaa inuu dad kale dhaqmi waayo, khaasatan qoyskiisa, waxaana xumaada xiriirka uu dadka kale la lahaa. Isticmaalka mobilka si joogtada ah saacado badan wuxuu carqaladeeyaa iska warqabka shakhsiga iyo bulshada uu la nool yahay. Sidoo kale isticmaalka joogtada ee mobilka waxaa laga dhaxlaa waxyeelo dhaqan xumo ah. Maanta markaan fiirino baraha bulshada, dhalinyarta inta badan waxay u janjeeraan dhaqamada aan wanaagsanayn. Waxay aad u jecel yihiin waxyaabaha maalayacniga ah ee aan wax faa'iido ah u lahayn. Waqtigooda inta badan waxay ku lumiyaan waxyaabahaas, halka dhalinyarta jecel cilmiga iyo waxbarashada ay aad u yaryihiin. Isticmaalka mobilka saacado badan sidoo kale wuxuu saameyn ku yeeshay carruurteena. Waqtigan la jooga, carruurta yaryar iyo dadka waaweyn si isku mid ay mobiladu u isticmaalaan. Sidaa darteed carruurta si joogtada u isticmaasha mobilka waxay ka dhaxlaan dhibaatooyin badan, sida dhibaato xagga waxbarashada ah. Carruurta aadka u isticmaala mobilka ayaa u nugul inay hoos u dhacdo heerka waxbarashadooda, maadaama mobilka uu soo jiido dareenkooda oo dhan. Halkii ay wax ka akhrin lahaayeen, waxay ka doorbidayaan inay ku mashquulaan game, TikTok iyo YouTube iyo waxyaabaha la midka ah. Waxay iska indhatiraan howlaha muhiimka ee u yaala. Ugu dambeyn waxay noqdaan kuwa meel cidlaa kusoo dhaca. Sidoo kale isticmaalka badan ee mobilka maskaxdooda wuxuu gaarsiiyaa dhaawacyo daran. Haddaan fiirino dhibaatooyinka caafimaadka ee maskaxda ee mobilka u gaarsiiya carruurta yaryar, carruurta sida xad-dhaafka u isticmaasha mobilka waxay u nugul yihiin inay ku dhacaan dhibaatooyin xagga caafimaadka maskaxda, sida culays xagga fikirka ah, culays xagga waxbarashada ah, sidoo kale inay fahmi waayaan casharadooda iyo niyadjab inuu ku dhaco, gaar ahaan markay la kulmaan dhibaatooyin dhanka internetka ah. Waxaad arkaysaa inay aad u murugsan yihiin marka ay waayaan internet ama ay ka dhammaato lacagta internetka. Sidoo kale waxaa bata xanaaqooda, sababtoo ah ma yaqaanaan waxaanayn mobilkaas. Inta badan waqtigooda mobilkaas ayay la qaataan. Marka waxaa ku adkaatay inay la dhaqmaan dadka kale. Waxaan soo gaarnay muhiimadda mowduuceena. Dhibaato walboo jirto waxay leedahay xal. Waxaan ka hadlaynaa xalka lagu bixi lahaa dhibaatooyinka uu leeyahay mobilka in si xad dhaaf ah loo isticmaalo. Waxaa jira xal fudud, xal sahlan, laakiin u baahan in la joogteeyo. Si loogu hortago dhibaatooyinkaas oo dhan ama dhibaatooyinka ka dhalata isticmaalka xad-dhaafka ee mobilka, waxaa habboon in la qaado oo lagu dhaqmo tallaabooyinka soo socda. 1, waqti u yeel isticmaalka mobilka. Waxaa muhiima in qofka uu xadido inta waqti uu ku bixinayo isticmaalka mobilka, saacad, 2 saacad, 3 saacad, 4 saacad inuu xadido. Si uu u xadido waqtiga uu ku bixinayo mobilka, waxaa qasaba inuu samaysto jadwal uu ku dhaqmayo, sida inuu samaysto jadwal ah waqti uu cibaadaysanayo, waqti waxbarasho, waqti shaqo, waqti uu la qaadanayo qoyskiisa iyo asxaabtiisa, waqti hurdo iyo waqti mobilka uu isticmaalayo si ugu faa'iidaysto waxyaabaha wanaagsan. Kaasi wuxuu ahaa xalkii koowaad. Xalka labaad, habeenkii markaad rabto inaad seexato, mobilka iska fogey. Tusaale ahaan, waxaad qorshaysay inaad seexato 3 saac habeennimo. Mobilka waxaad iska xaraysaa 2 saac habeennimo markay tahay, si uusan hurdada kaaga qasin. 3 ama xalka saddexaad, subaxii markaad soo toosto, isku day inaadan mobilka hore ka raadin. Marka hore aad soo kacdo, ducayso oo waxaad dhahdaa: "Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur." Kadibna qubayso, salaada fajarka ama salaada subaxa jamaaca kusoo tuko, adkaaru sabax akhriso, qur'aan akhriso, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, allahuma salli wasallim caleyh. Subaxaaga wuxuu ku noqon doonaa subax khayraysan, subax barakaysan, subax barwaaqaysan. Maalintaas oo dhanna khayr ayaad ku dhammaysan doontaa, insha Allahu tacaala. Xalka afraad, isticmaal barnaamijyada wanaagsan ee waxtarka u leh nafsadaada.
Markaad moobeelka isticmaalayso, isku day inaad si saxan u isticmaasho. Micnaha, saan wada ognahay, social media waxaa ku jira barnaamijyo wanaagsan oo aad wax badan ka faa'iidi karto iyo barnaamijyo aan wanaagsaneyn aan waxba ka faa'iidaynin oo wakhtiga oo keliya kaa luminayo. Marka waxaad isku daydaa inaad ka faa'iidaysato barnaamijyada wanaagsan ee aad wax ka faa'iidayso. Midna xusuusnow, adigoo moobeelka u isticmaalaya barnaamijyo wanaagsan, haddana waqti go'an u yeel oo waqti badan ha ku bixin isticmaalka moobeelka, sababtoo ah waxaad ka dhaxli kartaa dhibaatooyin xagga caafimaadka ah. Xalka shanaad, isku day inaad ka maarmi karto moobeelkaaga saacado badan. In shakhsiga uu ka maarmo moobeelkiisa saacado badan aad ayay u adag tahay, saan wada ognahay, laakiin waa wax suurtogal ah, waa arrin la samayn karo haddii shakhsiga uu la yimaado go'aan adag. Tusaale, waxaad samayn kartaa inaad moobeelkaaga aad u dhiibato waalidka ama walaalkaa, aadna ku dhahdo: "Moobeelkayga waxaad isiisaa 3 saac kadib. Haddii aan 3 saac ka hor kuu imaado, ha isiinin ilaa ay 3 saac ay ka dhammaanayso." Arrintan waxay ku noqon kartaa tababar inaad moobeelka aad ka maaranto muddo kadib. Sidaas sidii aad ku yarayso isticmaalka moobeelka, waxaad heli doontaa waqti badan oo aad ku cibaadaysato, waqti badan oo aad wax ku barato iyo waqti badan oo aad ku shaqaysato. Waxaadna noqon doontaa shakhsi dhan walba ka horumarsan, insha Allahu tacaala. Xalka lixaad, wax akhriska badi. Marka aad buugaagta ka dhigato saaxiib oo aad waqtigaaga intiisa badan geliso wax akhriska, waxaa kuu siyaadaya garaadkaaga, waxaadna waqti u weynaysaa waxyaabaha maalayacniga ah. Focuskaagana waxaad saaraysaa horumarkaaga iyo sidaad ku xaqiijin lahayd ahdaafta aad nolosha ka leedahay. Xalka toddobaad, sameey jimicsi. In qofka uu sameeyo jimicsi joogto ah waxay ka saacidaysaa inuu noqdo shakhsi firfircoon kuna fiican dhan walba. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya waqtigaad ku isticmaali lahayd moobeelka. Gebagabadii, sidaan hore usoo sheegnay, isticmaalka xad-dhaafka ee moobeelka wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badan oo saameyn ku leh caafimaadka aadanaha iyo sidoo kale la dhaqanka bulshada. Haddaba, haddii shakhsiga si taxadar leh u marayo isticmaalka tiknolojiyadda, khaasatan moobeelka, wakhti go'onna uu yeelo, wuxuu nafsadiisa gaarsiin karaa heer sare, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.